Kasokow inay tahay hooyo afar carruur ah, kama mashquulin in Qur-aanka iyo qeybaha kale ee cilmiga ay barto dhallaanka Soomaaliyeed. Shukri Sheekh Cali Cibaar muddo 20 sano ah waa mucallin bara carruurta Qur-aanka iyo qeybaha kale ee diinta, gaar ahaan gabdhaha. Maanta ayay xaflad ay ku qalinjebinayeen ku dhowaad 20 gabdhood oo dhammeeyey dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta Islaamka ee la yidhaahdo Diyaa-udiin oo ku yaala xaafadda Waxar Cadde, degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Munaasabadaas waxaa ka soo qayb galay culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo xafladdaas lagu casuumay. Sheekh Maxamed Nuur Cumar Orey oo ah aasaasaha madarasadaas oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey ujeedka ay madarasadaas u aas-aaseen.
Maxfalkaanu waa maxfal qaali ah. Waxaa lagu dhigaa Qur'aanulkariim, kutubta shareecada Islaamka, ilaa xad intii Ilaahayna karsiiyayaa lagu akhriyaa. Waa diinta aas-aaskeedii, waa dariiqada xaqa ah, waa maxfalkii Ilaahay khaaliq ahaay addoommadiisa wan wanaagsan oo uu nooga soo guuriyey oo Rasuulullaahi Moxamed ugu fadliga badnaay. Waa maxfal diini ah, wax kaloo dana kale iyo qarad kale iyo mid kale aan laga lahayn. Sidaas aawadeed Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu." Waxaa inkuu khayr badan buu yidhi Qur'aanka qofkii bartay, dadkana sii baray oo markaa makhluuqa Ilaahay u sii gudbiyey.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid a culimmada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay tahay wax aada loogu farxo in haweeney mucallimada oo diinta baraysa carruurta, waxaana uu sheegay inay aad u yar tahay xilligan hadda la joogo.
Saakay runtii waxay noo tahay aniga gaar ahaan jalsadan iyo xafladan iyo madrasadan oo kale imaba soo marinba, igamana aha buunbuunin ee waa iga dhab. Inta aan la kulmayey meelaha Qur'aanka lagu xifdiyo oo ardadana wax lagu baro, madrasadan Diyaa-uddiin ee Qur'aanka lagu barto, xaafadan Waxara Caddee Hilwa ay degmadu tahay, weli ima soo marin. Waa madrasa mucallimadda iyo murabbiyada iyo qofka yacni mas-uulka ka ihi ay hooyo tahay dumar ah. Waa hooyo mucallimad ah oo sheekhad ah. Haa, waayahan dambana maba badnaynba gabar Qur'aanka taqaana oo dugsi dhigata oo dugsigeedana ay gabdho ka aflaxayaan, naguma badna, mana arkaysid inta badan. Marka waxaan leenahay mucalimadda, mucalimad Shukri Cali Cibaar, jazaaha Allahu khayra aljazaa. Ilaahay dadaalkeedii waa u miro dhalay. Waxaa ka mid a camalka ikhlaaska ah adduunka intaa joogtid in nafaxaadkiisa Ilaahay uu ku tuso.
Qaar ka mid a carruurtii dhammaysay barashada Qur-aanka ayaa goobtaas waxa ay ku soo bandhigeen bandhigyo kala duwan oo ku aadan waxyaabihii ay barteen. Waalidiin carruurtooda ay ka qalin jebiyeen madarasadaas ayaa muujiyey farxad ku aadan inay ka soo qayb galaan munaasabadan loo qabtay carruurtooda.
Ma aladii yajibu fii xaqihi tacaala ijmaalan? Ilaahay maxaa u waajibay si guud? Maxaa ugu waajibay Ilaahay xaqiisa?
جواب: يجب لله تعالى إجمالا اتصافه بكل كمال يليق بذاته.
فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا. أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا.
Waalidiin carruurtooda ay ka qalin jebiyeen madarasadaas ayaa muujiyey farxad ku aadan inay ka soo qayb galaan munaasabadan loo qabtay carruurtooda.
Iyo mashaa'ikhdeedii iyo dhammaan macallimiintii.
Waa loo jeedaa, wax la inkiri kara ma aha. Dugsigii oo haddana macalimad noo joogto oo iyadoo macalimad ah iyo gabdhaheedii oo wax ajnabiya is soo gelayin oo ayaga macnaha wax isbarayo oo mid walbaba qaabkii ee wax u fahmi lahayd macalimadeeda aan kala xishoonaynin.
Dhammaantiin waan idiin mahadcelinayaa intii ka soo qayb gashay iyo intii xafladana la qabanqaabiso oo dhan. Waxaan u mahadcelinayaa khaasatan macalimadeenna weyn, Macalin Shukri Cali Cibaar, iyo Macalin Luuley iyo intii kasoo qayb gasho oo dhan. Waxaa kaloo halkaan rabaa inaan maanta uga tahniyadeeyo gabadheeda Ifraax oo maanta ka qalin jibisay Qur-aanka Kariimka ah.
Shukri Sheekh Cali Cibaar waa maamulaha madarasadan, sidoo kale waa mucalimadda madarasadan. Waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa xafladda qalinjebinta ah ee maanta ay soo qabanqaabiyeen.
Waxaa meeshaan maaragtay maanta isugu imaanay xaflad aad u qurux badan oo maaragtay arday ay ku qalin jebinaysay dugsigan oo aan anigu macallin ka ahaa, ardaydayda ah ay ku qalin jebinayeen. Waxa weeye aad ayay maaragtay sharafna noogu tahay in culimmadii noogala soo qayb gasho oo ay noola duceeyaan, oo maaragtay aad ayay sharaf noogu tahay. Ardada Qur-aanka ku dhammaysa meeshaan waxa weeye 17 gabdhood ayaa ku dhammeeyey madrasadan. Gabdho kale kitaabo ku akhristaan, iyaguna ay kitaabihii ku dhammeeyeen. Laba xafladoo saaran ayay ahayd, oo midna ay ahayd kitaabihii aan akhrisi jirnay oo ardada aan u akhri jiray iyo Qur-aankii ay dhammeeyeen. Marka waxa weeye gabdhaha Qur-aanka kitaabaha akhrinayana waxay ahaayeen 18 gabdhood ayay ahaayeen. Kuwan Qur-aanka dhameeyena waxay ahaayeen 17. Waxaa lagu soo bandhigaya saddex kitaab ayay akhristeen, oo ah kitaabka maaragtay waxaan dhihi lahaa Ajruumiga oo xagga naxwaha ah, Ajruumiga ka dhameeyeen, Safiino Salaadka, Safiina Jaay, Safiino Salaad. Waxaan leeyahay marka Ilaahayna ha u barakeeyo. Halkaana culummada sharafta badan oo maaragtay nagala soo qayb gashana khayr badan Allaha siiyo.
Quluubta dad badan oo haddana daawanaya waxaa ka dhex guuxaya sida Mucallim Shukri ay isugu maarayso howsha guriga iyo madarasadan. Isla ayada ayaan weydiinay su-aashaas, waxaana ay ku jawaabtay.
Waxa weeye waxba hooyooyinka maaragtay hooyanimadu maaragtay diinka ma diido. Annagoo hooyo ah oo marna maaragtay uurka ku sidnahay ayaan dugsiga dhigaynay oon soo marnay. Waxna ma diida diinka Ilaahay. Waxaa weeye waqti looma waayo, maxaa yeelay annaga waxaa naloo abuuray cibaado ayaa naloo abuuray, maahan adduunyana looma abuurin. Qofkii maanta guursa diidda ama ilmo dhali diidda, maxaa ilmo dhali diidda la weydiimayo, laakiin diinka Ilaahay waa la isweydiinaya. Waxaan leeyahay diinka iyo owlaadda waa la isku hay karaa. Adduunyada waxa weeye Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday saacatan wa saaca markuu la dardaarmayay sida Abubakar Sadiiq iyo markay imaanayeen, adduunyada waqtina ee maaragtay cibaadada ha loo aado. Waxaan leeyahay marka saacatan fa saaca dadku ha ku cibro qaateen oo ha qaateen.
Hooyo waxbaratay ayaa kaalin muhiima waxa ay kaga jirtaa bulshada markaas ay ku dhex nooshahay. Waa halka Soomaalidu markay mahmaahayaan ay ka yidhaahdeen: "Gabar waxbaratay waa bulsho waxbaratay." Xasan Maxamed Samatar Cawke, Hoyga Diinta, Muqdisho.